Reaction gaaban oo aan ka bixinayno gabadha lagu magacaabo Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka, oo hees ay maahabin hore soo saartay, heestaas oo ay duumeen Durdur Media Group iyo hogaamiyahooda Xasan Toob. Gabadhaas oo heestaasi si la yaab leh usoo qaatay kadib markii cowradeeda inta badan lagu soo bandhigay. Fartuun Balbalaarka oo horey ugu tirsaneyd tiimka Durdur Media ayaa waxa ay xalay mar kale soo fadhiisatay iyadoo dhehayso muuqaalkaasi waa laygu gaaday. Waxaaba kasii daran, waxa ay tiri surwaalka aan gashnaa ee iga yaraa waxaa iska lahay Xasan Toob. La yaab, ooma surwaalka Xasan Toob haddii aad gashatay ood kusoo haystay, haddana waxaad leedahay raalli kama ihi. Soo uma muuqato inaad raalli ka ahayd? Si kastaba ha ahaatee, laakiin Durdur Media waxaa la rabaa inay xoogaa gabadha asturaan, laakiin way dhici waysay. Fartuun Balbalaarka heesteeda ma doonayna inaan idi tusno, laakiin in yar oo ka mid ah ayaan idi tusaynaa oo wanaagsan. Kadibna cabashadeedii ayaan idi tusaynaa. Halkaa naga daawanaysaa waa Dulmar Media. Halkaa naga daawanaysa waa Dulmar Media. Fadlan subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Hadda daawo muuqaalka ay soo qaaday heesta.
Daraadaa hurdadiidaye dhabti baby, waan ku jeclahay. Adiga daraadaa hurdadiidaye dhabti baby, waan ku jeclahay.
Ugu dambeyntii xalay ayay soo hadashay Fartuun Balbalaarka, iyadoo sheegtay in ay qaatin ka taagan tahay reerkeeda iyo waalidkeeda kadib markii la dhahay naayaa anshaxa ayaa nooga dheeshay. Gabadhoo aada u qiiraysan ayaa dhahday Xasan Toob ayaa ka dambeeyey. Gabadhaas oo soo fadhiisatay YouTubeyada Muqdisho ka dhisan mid ka mid ah ayaa aada u cabanaysa. Haddaba cabashadeedii waxaa ka mid ahaa Fartuun Balbalaarka, iyadoo dhehaysa waa laygu gaaday, diyaarna uma ahayn, dirac iyo gabasaar anoo wata ayaan imi, laakiin surwaalkii Xasan Toob ayuu ii geliyay iyo suud kale.
Heestaas qaab ahaan haddaan ka hadlo, horta heestaas waxaa duubtay Durdur Media Group. Heestaas ma jecleen in qaabkaas aniga laga duubo. Waxaa ka dambeeyey Xasan Toobaa ka dambeeyey. Aniga heestaas markaan kow soo galaa, diriceyga iyo gibsaarteeda ii saarnaayeen. Xasan Toob sarwaalka aan wato hataa shacabku inuu sarwaal sportis uu yahay way u jeedaan.
Oo surwaal buluuga.
Haa, sarwaalka saa lahay.
Asaa lahayba surwaalka.
Haa.
Surwaalkiisa uu kugu
Surwaalka asaa lahay.
Sarwaalka Xasan Toobaa iska lahaa.
Wara Xasan Toob gabdho uu ku dheelay.
Acuudu billah, damiir mala wallah.
Markii aniga ma jecleen, ani qof weynaan ahay inaan istaago sarwaal iyo jaakad. Jaakad suud ani guriga ma ii taalan, ragna miya nin jaakad suudna ii xiranaa miya, guriga ma ii joogo. Jaakadan Xasan Toobaa lahaay. Markii asxaabtee waxa ay caloosha soo qaadeen screen faajo camal waaye. Caloosheeda waa u jeedeen. Caloosha haddaan istahdaay horeba marka ani riwaayad duubay kulli waa ay arki jirteen caloosheeda markaan dheelaayo. Calooshaas inaan aniga lahayn waad u jeediin. Xasan Toob waxaan ugu digaa gabdhaha Soomaaliyeed, Durdur Media, gabdhaha sharaftooday ku tunteen. Ani horta maanta way igu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa Raaligelin buuxdaan caawa ka bixinaya.
Raaligelin buuxda.
Midan horta ani way igu dhacday.
Wixii Dembiina Alla naga cafiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wixii dembiina Alla naga cafiyo.
Amiin. Horta midaan ani way igu dhacday caawo. Waxaan ka dhaha karana waa ka dhahay. Luuqa qoota qoota ha dhihin, Facebook meelaan laga isticmaalaynin caawo hadalhayntayga la hadalhanin horta ma laha. Waxaa igu taliyey dharkaas inaan gashto Xasan Toob ay igu taliyey had iyo jeer.
Ninka kugula taliyay inuu Surwaalkiisu ayo ma fahmaysaa?
Xasan Toob waaye.
Ninka kaamirada duuban Oozil aan la qabsanin.
Sax.
In commentiga waxa laga soo bixinaya Oozil aan la qabsanin.
War Balbalaarka oo leeyahay ninkaas qosolka waxaa waaye goosmadiisa ka badan.
Lugihiisa.
Ninka lugaha Ninka lugaha baastada leh Oozil aan la qabsanin.
Heere lugoosmo waay. Ku dheelin Xasano waa.
War Xasanow, Ilaahay ka cabso, damiiraa leedahay, gabar waa kula dhalatay.
Ilaahay ka cabsanaya.
Gabadhan walaashaada waay.
Videoga aad ka soo duubayso walaasha waa inaad u ixtiraamto.
Inaad ixtiraamto.
Aad sharaftaa leedahay.
Okay, sidoo kale waxaan maqalnay videoga markaad duubaysay oo isla videoga Xasan Toob surwaalkiisa aad ku duubaysay in aad ku ballanteen in YouTube-ka loo adeegsan, baraha bulshada loo adeegsan oo lagu duubayo gurigiisa.
Guriga Guri cusub horta heesta lagu duwaaye.
Maxaa ka jiro?
Qofka biniaadanka wuu garan karaa inuu guri dabaq uu yaho meel kor la saaran la ahayd. Kaamiradana waa u jeedin, kaamira ana diyaar ah haddaan ahaan lahayd calaashaan labiskeyga teemkeyga kulli waa soo saxi lahaay. Ilaa waxaas waa u jeedin inuu Xasan Toob uu falaqeeyey uu ka dambeeyo. Anigaa gardana meesha igu aragtiin caati ma ahee, sharafteeda meel xun ku xoora waa gacanaan ka taagta caawa ka bilaabataa.
Macnaha heestan dhowaan aad soo qaaday oo ah heestii kuugu horreysay, macnaha inta badan baraha bulshadana way dhex qaaday. Heestuna waxay noqotay heesaad u fakato.
Iyadoo, maxaan ku idhahdaa, one week one, maxaan ku idhahdaa, one day taalo, hal maalin taalo, inta badan warbixinadeeda soo bateen. Marka adigana hadda waxay kugu dhalisay qiiro iyo murug, sidaan hadda aan filayo. Xaaladaadana kole waxaan ka dareemayaa inaad aad ugu murugsan tahay heestaas oo baraha bulshada ku shacday. Fartuun waxaa lagu yiqiinay inta badan inay sheek.